رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah barnaamijkii Maxaad ku Riyootay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in uu ina wada siiyo dhammaanteena cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh insha Allah. Su-aasha koowaad ayaan gudaha u galaynaa, waxayna u dhacaysaa su-aasha koowaad sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa laba riyo oo aada iigu soo noqotay. Riyada koowaad, waxaan markasta ku riyoodaa anigoo wadankeyga Soomaali usoo laabtay oo lay tooganayo. Midda xigta, waxaan kale ku riyooday anigoo biyo ku hafanayo, bad iyo biyo meel ku jira.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Gabadhan ama wiilkan su-aashana soo weydiisay, su-aasha koowaad waxaa weeyaan, haddii adiga sida xaqiiqda ah oo waddankaagii hooyo aad ku laabanaysid, sida Soomaaliya oo kale, hadda qurbaha adiga aad joogtid, haddii qalbigaaga tashwiish iyo shaki kugu jiray, shakigaas waaye waxaa riyada aad ugu aragtay, dhib ma laha. Haddii laakiin qalbigaada waxaas aad ku jirin, aad ku riyootay markaad Soomaaliya aad ku laabato in lagu dilayo, dad cadow ah ayaa jiro, magaranaysaye, raba inay ku dhibaato geliyaan, Ilaahay ka magangal. Su-aasha labaadna waxa ay tahay, marba haddii aad ku riyootay adiga oo biyo ku hafanaya, sida bad ama meel biyo ku jiro oo kale, waxaan ku dhihi lahay digniin ayaa jirta oo lagu digayo. Su-aalahaasi waa yacni riyooyinkaas oo kale waa riyooyin dhab ah. Wixii tabartaada ah Ilaahay ka magangal, waayo digniin ayaa jirto. Haddii cadow adiga aad lahayd, meeshaad adiga u socoto amaba meesha hadda adiga aad joogto cadowgeeda ka taxadir insha Allah. Macno labaad ayay yeelan kartaa, waxa weeyaan dunuub ayaa jirto oo ku qarqinayso oo yacni magaranaysa kumaashaynayso, in aad dembi dhaaf Ilaahay ka toobad keento ayaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: mima khatii'aatihim ugriquu fa udkhiluu naara. Gafafkooda sababkiisa ayaa lagu maasheeyey, naarna lagu geliyey. Marka Ilaahay kuma dhaho naar, yacni inuu Ilaahay ku geliyo kuma dhaho, laakiin dunuub baa jirto, ka toobadkeen. Haddii adiga wax dembi aadan isku ogeyn, inkastoo ibni aadan la yahay dembi aan laga marnayn, laakiin haddii cadow uu jiro, cadowgaas Ilaahay ka magan gal inuu shartiis Ilaahay kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha labaad. Assalaamu calaykum sheekh, wiil ayaa iga xanuunsan in muddo ah. Markasta waxaan ku riyoodaa asagoo fiicnaaday. Waxaan kaloo ku riyoodaa gurigeyga oo sixir laga soo bixinayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaaha weyn oo qaadirka ah wax kasta awoodo, waxaan ka baryayaa wiilkaaga xanuunsan inuu Ilaahay uu ku caafiyo biidn illaahi alkariim. Maadaama hooyo adiga aad tahay oo magaranaysaye, u ducey, wiilkaaga waa kuu caafimaadaya, annagana waa kuu soo duceynaynaa si kale iyo laab ah. Ummadda imaqlaysana gabadhaas wiilkeeda ugu soo duceeya si ay u aragto riyadan ay aragtay si dhab ah, si ay ugu aragto insha Allah biidn illaahi alkariim. Ilaahay waa kuu caafinaya wiilkaaga. Imaa midda labaad oo magaranaysaye aad ku riyootay sixir oo guriga laga soo bixinayo, digniin ayaa jirto, magaranaysaye, awlaadaada laga waxyeeleeyey, dad adiga kuu dhow oo qaraabo ku ah ayaa magaranaysaye awlaadaada kaa xasdeen. Ilaahay magaranaysaye ha kaa qabto xasadkaasi. Digniin ayaa jirto, awlaadaada cilaaji ama canugan kaa xanuunsan cilaaji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha saddexaad. Assalaamu calaykum walaal, ii fasir riyadan. Qof aan aqaano oo ii yimid guriga anigoo joogo, iguna yiri go' aan huwada sii marada sariirta lagu gogolo guriga wada go' ah, haddana aan go' u waayay. Sheekh, iisoo fasir.
Waxaan u fahmay Gabar ayaa waxay dhahday, qof ayaa wuxuu i weydiistay go' ama marada sariiraha lagu firaasho. Gurigaygoo wada go' ah ayaan haddana qofkaasi u waayey go'gii oo i warsaday. Gabadhan qofkaaniituu go'a ku warsaday qof aan garanayo le dhahday, qofkuu yahay iisoo sheeg, in lagu qabo iyo in aan lagu qabin ma garanaysaay iisoo sheeg. Waayo su-aashaani aad iyo aad bay ma garanaysaay halisteeda ay u leedahay, loomana maleeyo inay halis ay wadato. Sidaas daraaddeeda waxaan kaa codsanayaa gabadha su-aashan na soo weydiisay in aad noo soo sheegto qofkaasi xaas ninkaaga inuu yahay iyo ma garanaysaay iyo in kale, amaba in lagu qabo iyo in kale. Intaas leen rabaa bes. Qofkani qofkuu yahay iisoo sheeg, in lagu qabo inaan la qabin iisoo sheeg. Arrin weyn ayaa igaga xiran. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha kale u gudub insha Allah.
Su-aasha afraad, sheekh, 3 habeen ayaan arkay riyo, riyadaas oo ah masaajidka anigoo ku jiro ayaa gabar qurux badan ii gacan haatinaysay. Sheekh, riyadaas wax ka dheh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Arrin wanaagsan waaye in shaa Allah biidn illaahi alkariim. Waxaa laguu sheegayaa hadda haddii cariiri iyo culeysyo adi aad dareemaysid, in badan Ilaahay bari, masaajidda u badnow. Gabadha quruxda badan ee kugu gacan haatinayso adduunyo waaye, adduunyo ayaa kugu soo food leh. Haddii haddeertaan jeebyari iyo dhaqaale xumo aad ka sheeganaysay, waxaa kuu soo socoto nolol raaxa leh oo farxad leh, reenreen leh, barwaaqo leh biidn illahi alkariim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha shanaad, assalaamu calaykum sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anigoo beer markaan yaraa laygu soo koriyey dhex joogo, dalagna oo ka baxayo, shimbirta booloboolada dhex joogto, nin dhalinyaro ah oo aan aqaano hab isiineyno, weliba aad ugu faraxsanahay. Maxay noqon?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani way wanaagsan tahay. Waxaan filayaa in aan lagu qabin, ama gabar ahaw amaba garoob ahow, laakiinse insha Allah qof ayaa kusoo doonan doono aad adiga aad ku faraxsan tahay. Kan hadda la jirtidba ha ahaado, haddii hadda qof aad la jirtid, haddii hadda qof aadan la soconinna, insha Allah qof ayaa kusoo doonan doono. Awlaad badan insha Allah rag iyo dumar isugu jira ah ayaad u dhali doontaa biidn illahi alkariim. Waa riyo wanaagsan, ku bishaarayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta.
Su-aasha lixaad, sheekh, waxaan ku riyooday biriq dhaceysa, intaan isku naxay ilaaca awgeesa dhahay lee maxaa waaye biriqdan, waqtigiis lama gaarinay.
Yacni waxaan u fahmay biriq ayaa dhacayso, biriqdaasi way ka naxday qofkaasi, rag iyo dumar wuxuu yahay ma ogi, leey uu dhahay maxaa waaye waqtigii oo biriqda dhici lahayd, roobkaba lama jooge. Laba mid waaye. Haddii adiga qof muqiim ee aad tahay, yacni waddankaaga aad joogtid, xaafadaada aad joogtid, ehelkaaga qaraabadaada adiga aad la joogtid, way ku wanaagsan tahay. Waxa ay noqonaysaa mataqaanaa, haddii deyn lagugu lahaa deyntii ayaa kaa baxayso. Haddii aa xanuunsaneed, ii sheeg adiga, caafimaad ayaad helaysaa. Haddii ma garanaysaa hoos aad u taashay, kor ayaad maraysaa. Laakiin haddii waddankaada aadan joogin, dal aan dalkaaga ahayn haddii aad joogtid, waxaa Soomaalida ay ku mahmahdaa dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog aa la dhahaa. Haddii waddan kale adi aad joogtid, ama qurbaa ha ahaado ama carabaa ha ahaado, khowf waaye, cabsi waaye. Ii sheeg adiga, dad adiga aad ka dhudhuumanaysid amaba adiga aad ka shakisan tahay amaba ma garanaysaay cadow ah ayaa ma garanaysaaye ii sheeg adiga ku dhibaato gelin doono. Ilaahay ka magangal. Laakiin haddii waddankaad aad joogtid, haddii qof kaa xirnaa, qofkii ayaa ma garanaysaaye lasoo fasaxaya. Haddii ma garanaysaay deyn lagugu lahaa, deyntii ayaa kaa gudmayso. Haddii adiga dhibaatooyin aad ka sheeganaysa, dhibaatadaas ayaad si deg deg ah, lama filan ah aad uga baxaysaa biidn illaahi alkariim. Waa riyo wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta.
Su-aasha todobaad, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo meel dheer kasoo dhacay, marar badan ayaan ku riyooday, ii fasir, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marar badanna waa sheegnay, riyada meesha laga soo dhacayo ma fiicna. Riyooyinka aan la sheegin ayayna ku jirtaa biidn illaahi alkariim. Ilaahay ka magangal. Haddii aad riyadan oo kale ay kugu soo noqoto, dhinacaaga bidix saddex tooka u tuf, laba rakac tuko, Ilaahay sharteeda ka magangal. Qof kale imaqlaayo haddii riyadan camal uu arko, ha soo sheegin. Riyooyinkan oo kale lama sheego, laakiin hadda maadaama aad i warsatay, aad isoo weydiisay, Waan kaaga jawaabayaa. Riyooyinkani waxa ay la mid tahay mashruucyo badan adiga aad wadatay ayaa yacni ma garanaysaa kaa fashilmi doono. Haddii adig naagtaada aad ishayseenna, naag adiga aad qabtay waad kala tegi doontaan. Haddii shaqo aad ku jirtay, shaqadii ma garanaysaa waa lagaa ruqsayn doonaa. Ma fiicno. Ii sheeg, haddii qof magac le aad ahayd, magacaaga hoos ayuu imaanayaa. Ii sheeg adiga, riyooyinkan oo kale ma fiicno. Maadaama aad i weydiisay, ii sheeg adiga, waan kuu sheegay. Waxana waa ta'wiil waaye, runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan. Mana aha inaad magaranaysaay hadalkan kuu sheegay keliya inaad adiga aad aamintid, laakiin Ilaahay in badan ka magangal. Qofka riyooyinkan arkana waxaan kaa codsanayaa inaadan sheegin, Ilaahay in badan aad ka magan gashid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Midda xigta.
Su-aasha sideedaad. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, riyo ayaan rabaa in aad ii fasirtid. Xaaskayga ayaa ii sheegtay in ay ku riyootay anigoo furay ama kala tagnay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Xaaskaaga ayay riyadan ay ku xiran tahay. Xaaskaaga haddii markay caadi ay tahay oo khilaaf idinka dhexaynin, runna ay sheegayso, riyadeeda waa ma garanaysaa, waa la ictimaadi karaa. Laakiin haddii xaaskaaga oo ma garanaysaa khilaafaad uu idinka dhexeeyo, ama ma garanaysaa maseer yar uu ku jiro, hinaase yar uu jiro, caynkan ay ma garanaysaa ay aragtay, ii sheeg adiga, ama ma garanaysaa soo jeedkeeda ay hadal wax yar iska sheegto, ictimaad ma noqon karto. Xaaskaaga ayay ku xiran tahay. Hadday dhibaato idinka dhexaynin, run sheeg badan tahayna, iisoo sheeg si aan magaranaysaye kuugu sheego. Haddii xaaskaaga khilaafaad idinka dhexeeyana, meesha ku dami, waa hadal iska caadi ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada xigta ee sagaalaad.
Su-aasha sagaalaad. Sheekh, Allah ku dhowro, acmaashaada saalaxa Allah ka aqbalo.
Aamiin ya Allah.
Sheekh, waxaan ku riyooday xaaskayga oo xaamilo ah, hal wiil ahna caloosha ku sida.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyada xaaskaaga oo xaamila aad ku riyootay, insha Allah biidni alkariim, haddii culeysyaal badan adduunyo dhibaatadeeda aad ku jirtid, insha Allah faraj ayaa kuu furmi doono. Haddii xaaskaaga ayadoo dhaleys aad arki lahayd, way kasii wanaagsanaan lahayd. Hadeertaan sabar, dadaal, gargaarka Ilaahay waa kuu soo dhow yahay biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay xaamilada culeys waaye, dhibaato yar waaye, shido yar waaye. Qofta markay dhashana way nafistaa, soo maa? Marka xaaskaaga hadday dhali lahayd aad arki lahayd, way fiicnaan lahayd, laakiin iyadoo xaamila ayaad aragtay. Insha Allah qof kastoo xaamilo ahna mar unbuu dhali doonaa, soo maa? Marka dhibaatada ku hayso mar unbaad ka bixi doontaa, sabar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa.
Su-aasha 10aad. Assalaamu calaykum shiikhow, marar badana kusoo weydiiyey riyooyinka, igama soo jawaabin. Laba riyo ayaan marar badan igu soo lalaabtaan. Riyada koowaad, saddex abeeso ama jiir, labo ka mid ah waan dilaa, midba iga fakada. Midda xigta, dad mar hor dhintay ayaan arkaa. Waxaa igu dambeysay ayeeyo iyo awoowe. Awoowe ilama hadlin. Ayeeyo waxay ii keentay caano aad u macaan badan, hal koob. Waxay igu tiri, maxaad noo soo salaam weysay? Iga jawaab.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddii qof xaasle adiga aad tahay, midda hore waxa weeyaan oo abeesada iyo jiirka adiga aad arkaysay, horta isquraami marka hore. Markeeda labaad, haddii ninkaaga naag aad ku og tahay, waaba naagaad ku og tahay. Haddii ninkaada naag aadan ku ogeyn, naag ayaa jirto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada labaad ee dadkii dhintay aad aragtay, waalidkaaga, awoowahaagii, ayeeyadaada, ii sheeg adiga, maadaama aad aragtay iyaga oo caano bixinaya amaba ay yani caano qaybinayaan, haddana maxaad noo soo salaami weysay ay ku dhaheen, sadaqa u bixi, u duceey, ma garanaysaa, Ilaahow awoowahey, ayeeyaday dembigooda dhaaf dheh, u naxariisa dheh biidni illaahi alkariim. Wixii awooddaada ahna sadaqa jaari ah, hal kutubba Allaha ka dhige, masaajid u dhig. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabeeyey 10kaas su-aalood waaye. Qof intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan helayay nafca shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.